Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin, ama bacd. Ayuha alikhwatu alkiraam, sidaas uu sheekhu tilmaamay, mowqifu lmuslim min alfitan wa ishtibaahi alumuur. Qofka muslimka ah markii fitnadu ay dhacdo iyo xataa marka la filayo inay dhacdo iyo marka arrimaha guud ee muslimiinta ka dhexeeya ay isku qasmaan oo cid jiha u bixisa Ilaahay la kaashata la raadinayo, qofka muslimka ah mowqifka uu ka qaadanayo si uu u garab siiyo oo dadaalkiisa iyo awooddiisa, hadday af tahay iyo hadday adin tahay iyo hadday maal tahay iyo hadday aqoon tahayba, uu ugu kordhiyo cidda markaas maslaxada ka shaqeynaysa, cid kasta oo muslimiinta ka mid ah ayaa kulankeenu ku saabsan yahay. Kelimadan hadda waxaan u qeybin doonaa, haddii Ilaha yidhaahdo, si aan waqtiga uga faa'iidaysano, fitnada noocyada ay tilmaantay shareecadeenu, ama xagga luga alcarabiya ha laga keeno ama xagga sunnada iyo qur-aankaba ha laga keeno. Waxaan ku xijin doonaa, haddii Ilaha yidhaahdo, khatarta iyo raadka ay fitnada hadda aan u jeedno inaan ka hadalno ay ku reebeyso qofka muslimka ah iyo bulshada guud ee muslimka ah haddii fitnadaasi ay dhacdo oo wax laga qaban waayo, iyo raadka ay reebeyso. Haddii Ilaaha yidhaahdo, culimmadu waxay ku dari doonaan daawada iyo xalka haddii mid laga hortegayo ay lagaga hortegaya ay tahay, iyo haddiiba ay dhacdo wixii lagu daaweyn lahaa ee la isugu kaashan lahaa oo bulshada muslimka ay kaga bixi lahayd dhibka markaa jira. Fitnada guud ahaan marka la yidhaahdo, xagga luuqadda iyo qur-aankaba qaababkay ugu soo aroortay waa alibtilaa waalikhtibaar, imtixaan iyo baadhis la baadhayo shaygan bal sida uu ku dhammaado. Marka luuqadda laga hadlayo, waa kan loo isticmaalo qolyaha dahabka iyo ka shaqeeya oo ay yidhaahdaan fatantu dahaba binnaar, dahabkii ayaan dabkii ku dhalaaliyey oon ku kala saaray oo aan ku imtixaamay inaan qeybtiisa xunna iska tuuro, qeybta wanaagsan ee dhuqdaana ee ubucdaana aan la soo baxo. Waa in la kala sooco ashyaada isku dhafan oo qeybna laga yaabo inaysan fiicnayn, qeybna laga yaabo inay fiican tahay markii luuqadda laga hadlay. Laakiin macaanida guud ay ku dhacayso oo loo isticmaalay sharciga iyo luuqadaba waxaa ka mid ah almixna waalibtilaa, dhibaatooyin iyo is-imtixaamid. Kufriga xataa waa loo isticmaaliyay, gaalnimada, maadaama dhibka ka dhalanaya weyn yahay. Fitnada waxaa loo isticmaalay ikhtilaafu nnaasi bilaaraa, dadku inay aaraada isku khilaafaan oo isla fahmi waayaan. Waxaa loo isticmaalay oo kale alixraaqu binnaar, shayga marka dabka lagu gubayo, sida hadda dahabkii aan sheegnay oo kale. Waxyaabaha kale fitnada loo isticmaalay waxaa ka mid ah alicjaabu bishay, in adiga shay uu ku cajab geliyo oo shay aada u bogtid, islamarkaana cajabkaas uu kula tago, uu kula dheeraado, oo waxa ka ratibmayna uusan noqonin wax adiga ku farax geliye. Marka dambe waxaas ku farax gelinaya ee aada la yaabaysa, haba noqdo maal, ha noqdo awlaad, ha noqdo darajo iyo mansib ha noqdo, laakiin aada ku kalax tagtay, islamarkaana wixii kaaga soo laabtay aan la mahadin. Waxaa ka mid a waxyaabaha fitnada loo isticmaalay luuqadda iyo sharcigaba addalaal, baadida. Dadku inay baadiyoobaan way ku imtixaaman yihiin. Dembigaa ka mid iyo ithmiga, alfadiixa baa ka mid ah, Oo kulligood waxaasoo dhan ay kala ratimayaan. Waxaa ka mid a waxyaabaha loo isticmaalay alimaalatu can ilxaq, xaqii in laga leexdo oo markaa dee baatilkii baa lagu madax adeygaya. Waxaa ka mid a waxyaabaha loo isticmaalay oo hadda innaga meesha aan u jeednana ah maa yaqacu bayna annaasi min alqatli waalqitaal, waxyaabaha dadka dhex mara ee isdilka iyo isgumaadka aan la isu naxariisanaynin, oo laga yaabo qofku xataa dagaalka uu galayo iyo waxa uu dilayo inay yihiin dadkii ugu dhowaa xagga nasabka iyo xagga isaga inay wax u taraan iyo cadowga inuu ka kaalmaysan lahaa, intaba dadkii ugu dhowaa inay yihiin, laakiin waxaa qofka maskaxdiisa saaqay oo hilmaansiiye uu yahay inuu imtixaaman yahay guud ahaan. Laakiin waxaa markii dambe lagu itlaaqay oo lagu tilmaamay inay fitnadu tahay calaa kulli makruuhin, wax kasta oo la dhibsanayo ayay fitnadu noqonaysa. Marka sharciga laga hadlayo fitnada in laga hadlo waxay hoos gelaysaa qowl llahi tabaaraka wa tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Asalka fitnada ay shareecadu ka hadashay waxay hoos tegaysaa aayaddaas iyo xadiiska aan tilmaami doono, oo ah qofkan bini aadamka ah ee adduunka la keenay, marba haddii uu markii horeba ka yimid meel cidlo ah oo isagoo nooleyn Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu nooleeyey oo adduunka la keenay, adduunkiina waxyaabaha uu u baahan yahay oo dhan ay uga imanayaan xagga Ilaahay, kadibna maalin maalmaha ka mida uu ka baxayo adduunka oo xagga Ilaahay uu aadayo, wax kasta oo inta adduunka uu joogo ama ha u dheeraato ama ha u gaabnaatee uu la kulmayo waa lagu imtixaamaya, natiijaana ka dhalanaysa. Hadduu xumeeyana meesha uu u laaban doono xumaan baa uga horeysa, hadduu wanaajiyana meesha uu laabanayo wanaag baa uga horeeya. Sababta waxaa la isku xidhay geeridii iyo habdhaqankii qofka uu la kulmayo oo wixii shara iyo wixii khayr ahaa iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala in loo laabanayo. Waxaa lagu fasiraa oo hoos imanaya ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo xadiiska Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen, salaada dhexdeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray, gaar ahaan atixiyaadka ugu dambeeya marka la joogo ducadiisa waxaa ka mid ahayd uusan ka tegi jirin: allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabr wa min cadaabi annaar wa min fitnati almaxya waalmamaat wa min fitnati almasiixi addajaal. Cadaabulqabriga iyo cadaabka naarta labadaasi dhinac waxay ka yihiin aakhiro, oo qabrigu marka la fiiriyo bannaanka waxa ka muuqdana adduunkiibuu ka tirsan yahay, gudaha waxa ka dhacayana aakhiruu ka tirsan yahay. Naartu marka iyadu aakhiray ka tirsanta, waa marka fitnada almamaat bay hoos tegayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka magangelayaa Ilaahay oo marxaladii iyo xaaladiisa ugu wanaagsanayd oo salaada ahayd uu Ilaahay ku magangelayaa inuu Ilaahay ka badbaadiyo fitnada qabriga iyo fitnada naartu ay leedahay. Sidoo kale wuxuu Ilaahay ka magangelayaa fitnati almasiixi dajaal. Dajaal wax bani aadam lagu imtixaamo waxa ugu dhib badan oo ugu halisan oo bani aadamka sugaya wey. Nebi kastoo Ilaahay uu soo dirayna waa ka digi jiray. Sidaa darteed inta ay bani aadamku nool yihiin way imtixaaman yihiin, waxa ay khayrka u yaqaanaanna Ilaahay waa ku imtixaamaya, khayrkaas siday ula dhaqmaan ayuu Ilaahay fiirinaya. Waxa iyagu sharta ay u yaqaaniinna Ilaahay waa ku imtixaamaya, wuxuu fiirinayaa inay u sabraan oo Ilaahay u celiyaan oo Ilaahay ka magan galaan. Shartaasi wuxuu raba ha ahaado, wax naftiisa ku saabsan, wax dad kale kaga yimid, wax hantida ku saabsan, kulligeed.
Sidoo kale fitnadaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala raxmaddiisu waxay keentay dadka mu'miniinta inuu ku khaas yeelay, inuu u dhawaaqay oo dhowr iyo siddeetanka jeer ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aanka dhexdiisa uu mu'miniinta ugu naadiyey yaa ayuha aladiina aamanuu uu yidhi, waxaa ka mid noqday inuu Ilaahay ka dalbaday inay Allana ajiibaan, rasuulkana ajiibaan, waxa loogu yeedhay oo noloshoodu siday ku wanaagsanayd ahna ay ajiibaan, isla markaana ay ogaadaan Allah tabaaraka wa tacaala qalbiga qofka inuu u jeedo, isaga xaggiisana loo laabanayo. Intaas markii la sheegay, yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum waaclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih wa annahu ilayhi tuxsharuun. Markaas kadib buu Ilaahay wuxuu baraarujiyey waataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Ogaada oo ku baraaruga oo iska jira fitno kasta oo timaada inaysan ku koobnaanaynin dadka fitnadaa samaynaya un. Inta adduunka la joogo ummadda dhan bay camimaysaa haddaan gacanta la qabanin oon laga hortegin. Waxaa Ilaahay ku gabagabeeyey waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ciqaabkiisu ama midka fitnadaas ka dhashay oo adduunyo dadka ku asiibaya ha noqdo, ama midka aakhiro loogu dibdhigaya ha noqdo. Intaas markaan ogaano oo fitnada asalkeeda inay la socoto inta qofku uu nool yahay, qabriga markuu galo xayaatilbarsakh uu ku jiro, iyo aakhiro markii si rasmiya loo gudagalo, intaba inay la soconayso. Meesha ugu horeysay ka dhalanaysa ay ka bilaabanaysona inuu khayr qofku la gudgelayo, inuu shar la gudgelayana ay tahay inta uu nool yahay. Waxaan soo koobaynaa fidnooyinka oo dhan qodobada ay hoos imanayaan. Waxaan ugu horumarinaynaa fidno oo dhan oo bulshadan muslimka ah ku dhacda waxay ka farcamaysaa oo asalkeeda uu uga bilaabanaya marka shaydaan iyo laga yimaado. Bulshada muslimka fidnadeeda asalka ah waxay ka soo farcamaysaa hadba tallaabooyinka ay dadka muslimiintii ku waafaqaan dadka aan muslimka ahayn. Ileen dadka aan muslimka ahayn iyagu way baadiyeysan yihiin, Ilaahay kuma xidhna. Gaar ahaan nimanka la yidhaahdo Yuhuudda iyo Kiristaanku Ilaahay kuma xidhna. Qolo walba kitaabkoodu way ka tagtay, rusushoodiina waa khilaafeen. Markaas kadib baa Ilaahay ka bedel qaatay oo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la soo saaray, adduunka dadka jooga oo dhanna si guud rasuul looga dhigay. Iyagiina waa lasoo dhexgeliya, waxaa la yidhi laga bilaabo maanta risaaladii aada raaci lahaydeen rasuulkaasay hoos joogtaa, kitaabka qur-aanka ayaana waajiba in la raaco. Waa laga soo wareejiyey ayaga khayrkii risaaladu ay xambaarsanayd, ummaddan baa loo soo wareejiyey. Khayrkaas marka ummadihii hore oo dhan wixii khayr ahay ay heleenna uu ku jiro, khayrkii ummaddan ay goonida la ahaydna uu ku jiro, iyadoo ummaddu ay haysato oo qur-aankii uu dhex yaallo, oo sunnadii ay dhex taallo, oo culimadii ay dhex joogaan, oo dadkii khayrka qabay ee culimada ku xidhna ay joogaan. Haddii bulshada muslimka ah intay waxaasoo dhan ka tallaabsadaan ay u hanqaltaagaan dadkii inaga horeeyey ee shar waxaan ahayn hadda aan ku sugnayn, halkaasay fidnadu ka soo furmaysa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiiska Bukhaari iyo Muslim ku jira Markuu ka digayo wuxuu yidhi, uu sii tilmaamay: latattabicunna sanana man kana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin xataa low dakhaluu juxra dabbin tabictumuuhum. Marka riwaayadan la qaato, aw ladakhaltumuuhu, waad gelaysaan godkaa yar ee halaqyada wax ka midii keliya qaada oo meeshaa duurka ah ku nool, xataa hadday galaan waa ka dabagelaysaa. Saxaabadu waxay yidhaahdeen: alyahuudu waannasaara miyah? Nebiguna wuxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam: faman? Haddii kuwa aysan ahayn, yaa kaloo loo jeeda? Marka waa inaan ogaano, haddaan madax nahay iyo haddaan maalqabeen nahay iyo haddaan mujtamac nahay, mar kasta oo dadkii inaga horeeyey inta aan dabagelayno ama aan u hanqaltaagayno oon iyaga sharfayno, waxa inagu aan nahay iyo waxa aan haysanana uu inala yaraanayo, fidnadii baan usii dhowaanayn. Hadba intaan u jirna ayaan fidnada u jirna. Waxaa iyada marka hoos tegaya dhowr qodob oon kusoo koobayno. Qodobka koowaad waxaa weeye, asalka waxaan soo tilmaannay adduunkan in imtixaan loo joogo. Imtixaanka adduunyada ah, haddii imtixaankii maalka uu kuugu darsamo, adiguna aadan ku baraarugin, fidnadii waad ku dhacaysaa. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ballan qaaday qof kasta oo muslina oo muslim ah oo ummaddan ka tirsan faqri inaan looga baqayn. Faqri loogama baqayo waxaa laga wadaa wixii uu ku noolaan lahaa, wuxuu cabbi lahaa iyo wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu marasho u qaadan lahaa, noloshiisa asaasiyaadka wuxuu ku xallin lahaa, Ilaahay baa u damaanad qaaday. Oo qofka muslimkaa wuxuu og yahay maanta inuu dhammaysanayo iyo in kale inuusan isagu ka warqabin. Waxa uu og yahay waxa weeye un daqiiqadan uu taagan yahay baahida uu qabo. Daqiiqadanna waxaad u baahan tahay waxaad cuntid iyo waxaad cabtid iyo waxaad gashatid iyo inaad caafimaad qabtid iyo inaad amni haysatid iyo wixii la mida. Intaas marka inuu qofka muslimka ihi waayo loogama baqayo. Guud ahaan ummadduna inay noqoto ummad gacmaha hoorsato oo faqri la dhimata oo ummado kale u baahata, Ilaahay waa ka kafaalo qaaday. Inay iyaku hilmaamaan baase dhici karta. Sidaasuu u leeyahay marka nebigu calayhi salaatu wasalaam weliba ku dhaaranaya: fawallaahi ma alfaqra akhsha calaykum, faqri idinka baqi maayo, walaakin akhsha calaykum an tubsata calaykum addunya kamaa busitat calaa man kana qablakum fatanaafasuuha kama tanaafasuuha watuhlikakum kama ahlakatum. Fidnada marka koobaad oo hoos imanaysa inaynu u hanqaltaagno oon raacno dadka aan muslimka ahayn, waa inaan u qaadano waxa Ilaahay innaga ina siiyey, Ilaahay nagu arsaaqay, meesha aan degannahay aan ka heli karno, inaan ku qanci weyno, uu inala yaraado, oo laba arrimoodba aan ku dhaqaaqno: inaan iyagii isu dhiibno oon fidnadii asalka ahayd ku dhacno, inaan inagu waxa aan haysanno ee Ilaahay nagu kala fadilay aan aqoonsan weyno, inagu isku kacno, oo qofkii wax haysta la badbaadin waayo, waxa uu haysta ama darajo ha ahaato ama maal ha ahaato, la badbaadin waayo. Fidnadii asalkeedii baa markaa loo dhacay. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiiskaa ku tilmaamay hadday sidaasi dhacdo, dadku adduunyada tartan bay u gelayaan, waxay hilmaamayaan wixii Ilaahay uu qadaray, qadartii Ilaahay bay saluugayaan, way ka boodayaan, xuduuddii Ilaahay bay ka tallaabsanayaan. Dhibka ay leedahay way macnaha khatarta ay leedahay masaladaas. Kabacdina waxay u gudbayaan masaa'ilka kale ee soo socda ee iyaduna fidnadu ay ku gabagaboobayso. Halaag baa lagu dhacayaa. Marka xagga maalka iyo adduunya inay isu kaa helaan, nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamaya xadiiska Imaam Muslim wariyey, wuxuu tilmaamay qofka da-daa xataa oo Odayga ah, qalbu shaykh, qofka odayga ah qalbigiisa mar walba inuu dhalinyaro ka yahay xagga inuu maal rabo iyo inuu adduunyo rabo. Qalbu shaykhi shaabun calaa xubi ithnatayn. Qofka da-daa xataa adduunyo aan waxba uga dhinayn, laba arrimood qalbigiisu dhalinyaruu ka yahay: tuulu lxayaa wa xubu lmaal. Maxaa laga fahmayaa marka? Ka muslim ahaan waa inaad ogaatid maalka inta adigu aada rabto kama helaysid, inta Ilaahay uu kuu qoray baa ka helaysid. Adduunyada inta adigu aada rabto ma noolaanaysida, inta Ilaahay uu kuugu talagalay ayaada noolaanaysa. Sidaa darteed maalkana waddo xalaalo ku raadi, adduunyadana waddo xalaala ugu noolow. Meel kasto ay kaa gasho dhinaca fiican ka fiiri. Qodobka labaad waxaa weeye adduunyo iyo haween hadday isu kaa kulmaan, hadday isugu kaa kulmaan. Haweenku waa nicma, waxyaabaha ugu wanaagsan ee adduunyada Ilaahay uu geliyey bay ka mid yihiin. Laakiin haddii qallooc uu soo galo, adduunyana ay ka tirsan yihiin, looma adkeysan karo. Qofka muslimka ah inuu isjiro bay noqonaysa. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: ina addunyaa xulwatun khadira, adduunyadu ogaada way macaan tahay waana cagaar. Wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha fayanduru kayfa tacmaluun, fattaquu addunya wattaquu nnisaa, faina awala fitnati bani Israa'iil kaanat fi nnisaa. Fidnooyinka intooda badan waxaa lagu xidhayaa ummadihii naga horeeyey inay ku fashilmeen, inay iska ilaaliyaan. Adduunyadu way macaan tahay buu yidhi, waana cagaaroo indhaha way u roon tahay. Waxa cagaaran iyo waxa macaanna naftu way jeceshahay. Ilaahay laakiin waxaas oo yaalla ayuu idinku fiirinaya, sida aada yeeshaan buuna fiirinaya, oo imtixaankii wey. Adduunyada iska jira, haweenkana iska jira, oo dee haweenka dhaqankooda in la wanaajiyo, inay iyaga laftoodu Ilaahay ka baqaan. Fitnadii ugu horreysay ee reer Bani Israa'iil ay ku dhaceen xagga haweenkay uga timi, oo haweenkiiba intay dharkii ka dhigeen oy suuradoodii bedeleen oo timahoodii ay tuureen oo ay qaawiyeen ayay soo daayeen. Walihaada buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku xoojiyey arrinkaas fidnooyin aakhiru zamaanka iman doona oo isaga waqtigiisii aan jirin inay ka mid tahay noocyada iyo tilmaamaha naarta lagu geli doono. Wuxuu u hormariyey haween marka la fiiriyo dhar wata, haddana sida xaqiiqada ah aan asturnayn oon dhar wadan. Wax badan bay culimmadu ka hadleen inay xadiiskaas ay fasiraan. Qodobka saddexaad ee noocyada fitnada ah waa fitnatu ala'ima almudiliin, oo iyagoo horseed ka noqonaya baycu ddiini bicaradin min addunya, inay dadka madaxdu ka xumaato. Madaxdaasina dabcan haddee inta badan waxay ka soo baxdaa uun dadkii oo xumaaday. Wayna dhici kartaa mararka qaarkood dadku iyagoo og inay madaxdu liitaan ama madaxdu ayda toosnayn inay iyagu u codeeyaan ama iyagu ay soo doortaan ama iyagu ay soo soocaan. Hadday dhacdo dadka ummadda hogaaminaya hoggaankaas inay ku raadsanayaan adduunyo, ummaddu waa dhumaysa, ummaddu waa dhumaysa. Weliba nebigu calayhi salaatu wasalaam sida ummaddu ay u baaba'ayso wuxuu ku tilmaamay: maa di'baani jaa'icaani ursila calaa ghanamin biafsada laha, maa di'baani jaa'icaani ursila fii ghanamin biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali waasharafi lidiini. Wuxuu isbarbar dhigay laba waraabe ama laba yey midkii la yidhaahdaba, oo waxa weeye gaajaysan oo baahan oo aada u baahan, oo ku soo baxay ama lagu sii daayey xayn adhiya Oo xataa riwaayadaha marka laysu geeya xadiiska la takhriijiyo, cid la joogta aysan jirin, xerana aan ku jirin, cid ilaashanaysana aysan jirin. Labadaa bahal sida ay adhiga u gumaadayaan waxaa ka daran sida qofku markuu indhala-aan ugu dadaalo maal raadinta iyo madaxtinimo raadinta, isagoon sharcigii fiirinayn, oon ummadda fiirinayn, oon ummadda la tashanaynin, oo aan cidna u soo istaagaynin, markuu ku mamanaado un maal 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 iyo madaxtinimo madaxtinimo, fasaadka diintiisa ku dhacaya, diintiisa waxa gaadhaya, iyo labadaa bahal sida ay xoolahaas u gumaadayaan waxaa daran fasaadka diintiisa gaadhaya ayaa daran. Isbarbardhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah haddii madaxdu ay indhala-aan ku noolaadaan oo diinta iyo dadka iyo dalka midna aysan fiirin ee maslaxadooda ay fiiriyaan, dhibka dhici doona. Waxyaabaha dhici doona waxaa ka mid ah inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadday arrimahaasoo kale dhacaan waxaa iman doona in yusadaqu fiiha alkaadib. Fidnooyinka iman doona oo aakhiru zamaanka iman doona waxaa ka mid ah qofka beenaalehee la ogyahay in runlownimo loogu qaato oo la rumeeyo. Wayukadabu fiiha alsaadiq, qofkii runta sheegayena bannaankaa laga maro oo mar walba laga soo qaado waxaan jirin. Qofkii khaa'inka ah in la aamino, qofkii amiinka ahaay oo ammaanada lahaa in sidii qof khaa'ina loola dhaqmo aan cidina waxba u dirsanin. Dadka arrimahooda caamka ana uu ka hadlo dadka kii ugu liita, dadka kii ugu liita oo waxba aan loo dhiibanaynin markuu bannaankaa joogo, aan waxba lagu aaminaynin, oo laga yaabo isaga dantiisii xataa inuusan xallin karin, oo isagu u baahan in la ilaaliyo. Ilaa shan sifa buu u tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam qofkaas aan waxba loo dhiibanayn. Haddii marka ay madaxdu hallaabaan oo waddada saxda ay ka leexdaan, dad u baxa oo la hadla, dad ku baxa oo la hadlana la waayo ama loo sacabtumo oo la qaban waayo, waxaa loo gudbayaa inay dadku diintoodii intay qaadaan ay adduunyo kusoo badashaan. Waana ka nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci alleyli almudlim. War ka jooga oo fidnada intaysan imanin acmaasha saalixada ah ku hormara oo booba. Oo fidnadu say u dhaxaysa, yusbixu arajulu mu'minan wa yumsii kaafiran. Qofbaa isagoo mu'min ah waa beriisanaya, gabalkuna wuxuu u dhacayaa isagoo aan mu'min ahayn, ama gabalkaa u dhacaya isagoo mu'min aho, waagu wuxuu u bariyayaa isagoon mu'min ahayn oo diintii aan faraha aan waxba ugu jirin. Markuu cileeyeyna wuxuu yidhi, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Diintiisii wuxuu ku bedelanayaa wax yar oo adduunye ah. Fidnada ugu dambaysa oo kuwaasoo dhan ay ku soo biyo shubanayaan, hadday madaxdu khaldamaan oo la qaban waayo, haddii ay qalloocdaan oo la qaban waayo, hadday adduunyo raacaan oo la qaban waayo, haddii haweenka la sii daayo oo la fasaxo, haddii maalka waddo kasta lagu raadiyo, haddii dadkii inaga horreeyey iyaga wax la bido, iyaga loo hanqaltaago, waxa gacanta inoogu jira la arki waayo, waxay ku biyo shubanaysaa in jahli uu ummadda ka sara maro, aqoontiina ay ka baaba'do. Markay taasi dhacdana xaaraantii iyo xalaashii baa la kala garan waayey, waxa fiican iyo waxa xun baa la kala garan waayaya. Dadkuna markaa waa isku kacayaan, isku kacayaan. Xoolaha waad aragteen, wax kale celin karaa ma jiro. Iyagu caqligooda kuma kala socdaan, caqligoodana heshiis kuma ah. Meel alla meesha isku qabtaanna waa isku dagaalaan. Bani aadamku heerkaasuu gaadhay, heerkaasuu gaadhay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay In dagaaladu ay badan doonaan. Marka waxyaabahaas lasoo maro oo dadka khilaafkooda uu bato, labada isugu dhow ayaa isfahmi waayey. Oo hadda adiga arkay magaaladan aan degannahay ayaa waxa weeye si cad miisaal kuugu bayaaminaysa oo kuugu caddaynaysa. Dadku iyagoo labada magaalada labada dhinac degan bay isu iman la-yihin, way isla hadli la-yihin. Waxaan xasuustaa laba xisbi, laba qolo oo maslaxada ummaddan u kacna yidhi ayaa mar dhexdhexaadin loogu yeedhay. Hotel baa la dejiyey, labadii qolaa hotel la wada dejiyey. Labada qolo, labadii nin ee kala hogaaminayay, midna dabaqaana la dejiyey, midna dabaqaan ku xigaa la dejiyey. Shirka waxaa loogu talagalay inuu 2 maalmood socdo. Labadoodii in loo kala dabqaado, bal horta ay is arkaan labadoodu, yaa 7 maalmood qaadatay. Labadan dabaq bayna kala deganaayeen. Ma u malaynaysaa markay isu yimaadaan inuu wax ka soo baxayo? Uma badna. Fidnadu haddii ay maraaxishaa soo marto oo waxyaabihii la isaga digay la qaban waayo qeybtiisa xun, qeybta fiicanna laysku baraarujin waayo oo la kala qaadan waayo, waxay u biyo shubanaysaa dadku inay iskhilaafaan. Markay iskhilaafaanna waa la isku kacaya, wax alla wixii maslaxa oo dhan baa la waaya. Maxaa xal u ah marka? Maxaa xal u noqon kara? Maxaa lagu xallin karaa? Culimada ayaan insha Allah u dayn doonaa si aan waqtiga uga faa'iidaysano. Baaraka allahu fiikum wajuzitum khayra. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.